Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo sii daysay taliyihii hore ee ciidamada Danab, dil iyo weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, faahfaahina ka soo baxaya saraakiil lagu dilay Galgaduud, Iiraan oo dad u soo qabqabatay dilkii loo geystay saynisyahankoodii caanka ahaa, iyo dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dib u dhac baahsan ayaa mar kale waxa uu ku yimid doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana muuqata guud ahaan doorashada Soomaaliya inay dib usii dhacayso. Jadwalka doorashada ayaa qeexaya in 1-da ilaa iyo 10-ka Disembar la qabto doorashada aqalka sare, balse weli ma muuqato hirgelinta jadwalka doorashada. Marka laga reebo guddiyada doorasho oo ay dowladda tababar u furtay, ma jiraan tallaabo kale oo loo qaaday dhanka doorashada, inkastoo guddiyadaasi uu khilaaf xooggan hareeyey. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhegan magacaabista guddiyada dhankooda ah, waxaana beesha caalamku ay wadaa dib u heshiisiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tani waxaa laga yaabaa inay rumayso shakigii laga qabay doorashada wakhtigeeda inay kadib mari karto, iyadoo markaa loo sababaynayo arrimo farsamo. Ilaa haatanna lama oga xilliga rasmiga ee lasoo bandhigayo xildhibaanada aqalka sare. Lama saadaalin karo dib u dhaca ku yimid guud ahaan doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay taliyihii hore ee Danab. War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dib xorriyaddiisa u siisay Gaashaanle Ismaaciil Cabdilmaalik, kaasi oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee Danab ee Soomaaliya. Gaashaanle Ismaaciil ayaa lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay hubka ay ciidamada gaarka ee Danab ka qabsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina uu musuq maasuq sameeyey. Inkastoo maxkamadda ay shaaca ka qaaday in wax dembi ah lagu waayey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ahaa gaashaanle da'yara, misna ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Dhanka kale, weerar iyo dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu garaacay madaafiic loo malaynayo inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga heerka khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, oo sidoo kale ay la socdaan rasaas la isweydaarsaday. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna qotamo weeraradaasi iyo daliilka isdabajoogga ah ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee ah hooyada dalka Soomaaliya. Bal markana Galmudug, faahfaahina ka soo baxaya saraakiil lagu dilay Galgaduud. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad aanan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa ay yihiin, kuwa oo saraakiisha geeriyootay waddada u galay kadibna rasaas ku furay xilli ay kusii jeedeen degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa Guraceel iyo Balambal, waxaana saraakiishan ay shalay gelinkii hore joogeen islamarkaasina howlo shaqo ka wadeen magaalada Guraceel, iyaga oo gelinkii dambe gaarigii ay la socdeen lagu beegsaday deegaan lagu magacaabo Cagfrogle oo u dhexeeya Balambal iyo Guraceel. Laamaha amniga iyo maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanadaasi ka howlgala ayaa wada howlgallo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen, ciddii ka dambeysay iyo weliba tirada rasmiga ah ee weerarkaasi wax ku noqotay, maadaama halka falku ka dhacay ay tahay deegaan miyi ah. Sidoo kale, war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu yidhi: ciidamada ammaanka Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan deegaankii faldambiyeedkaasi foosha xun uu ka dhacay waxa ay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan saraakiishii la weeraray qayb ka mid ah, iyaga oo ku raad jooga kooxihii dilka geystay si cadaaladda loo horkeeno. Falkani ayaa sidoo kale waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo madax kale. Geesta kale, Iiraan oo dad badan u xirxirtay dilkii saynisyahankoodii.
Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilkii saynisyaankii ugu sarreeyay Iiraan ee nukliyerka ayaa la xiray. Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa TV-ga Al Am u sheegay inuusan awoodin inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo arrintani sababo amni awadeed, balse waxa uu sheegay in kuwa dilka geystay aysan ka baxsan doonin cadaaladda. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan caddeymo muujinaya in Israa'il ay ku lug lahayd dilka saynisyahankan, hase yeeshee Israa'il ilaa iyo haatani kama aysan warbixin eedda dusha lagaga tuurayo. Saynisyahankan Mohsen Fakhrizadeh ayaa lagu dilay meel u dhow Tehraan 27-ka bishii Nofembar ay soo idlaatay. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay soo bandhigeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo toogtay, isaga oo safar ku mariyey magaalada lagu magacaabo Absard. Maalintii uu weerarkani dhacay, wasaaradda difaaca Iiraan waxa ay sheegtay in israsaaseyn ay dhex martay ilaalada Fakhrizadeh iyo dhowr debley ah. Guntii iyo gunaanadkii, golaha wasiirada Faransa oo taageeray sharci wax loogaga qabanayo xagjirnimada. Golaha wasiirada Faransa ayaa ansixiyey hindi sharciyeed laga gol leeyahay in wax loogaga qabto xagjirnimada Islaamka kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalka Faransiiska. Sharcigani oo ah mid uu muddo dheer madaxweyne Emmanuel Macron ku doonayey in lagu joogteeyo aragtiyada cilmaaniga ku dhisan ayaa xoojinaya shuruucda waxbarasho, guryaha iyo hadallada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo kasoo horjeeda sharcigani oo ku sugan gudaha Faransa iyo dibaddiisa ayaa ku eedeeyey dowladda inay sharcigani u adeegsanayso in lagu beegsado diin, balse ra-iisul wasaare Jean Castex ayaa ugu yeeray sharci difaacida kaasi oo muslimiinta ka xorayn doona xagjirnimada. Waxa uu ku adkaystay in hindisahani aanan looga soo horjeedin diin amaba uusan gaar ahaan ka dhan ahayn Islaamka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.